Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xamaas ay ku gacan sayrtay qorshe Maraykanku dhabarka uu ka riixayo oo ku aadan in ciidanka Israa'iil ay sii joogaan marinka Gaza, xabad joojintana lagu sii kordhiyey wakhti dheeraad ah. Netanyahu oo isna arrintani ka hadlay goor dhaweyto iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mid ka mid a hogaamiyaasha qoomiyadda Druuska ayaa waxa uu sheegay in uu ka digayo isballaarinta Israa'iil ay wado, isagoo sheegay inuu dhowaan tegi doono waddanka Suuriya, halkaasi oo ciidanka Suuriya iyo weliba qaar ka mid ah qabaa'ilka Druusku ay ku dagaalameen deegaano ku yaal koonfurta galbeed ee waddankaasi Suuriya. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya haatan in ay degan tahay. Ruushku waxa uu ku tilmaamay siyaasadda sida xooggan isku beddeshay ee Maraykanka mid la jaan qaadaysa siyaasaddiisa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hay-adda gurmudka degdega ah ee Falastiiniyiinta ee loo yaqaano Difaaca Rayidka ayaa ku waramaysa in Israa'iil madaafiicdeeda goobta iyo taangiyo in ay duqeeyeen koonfurta magaalada Khan Yunis. Waxaana halkaa la sheegay in labada dhinac ay isku diidan yihiin in la kordhiyo xabad joojinta ee ka socota marinka Gaza. Duqeyntan xagga artilleriga ah iyo taangiyada ah ayaa lala beegsaday deegaanka la yiraahdo Absan al Khabira oo ku yaala bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, sida lagu sheegay bayaanka. Gurmadka degdega ah iyo hay-adda caafimaadka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiin ah weeraradaasi lagu dilay. Waxaana muuqata in ciidanka Israa'iil ay arrintan sheegeen mar laga weydiiyey inay wax ka yidhaahdaan in ay weli daba socdaan oo ay ka baarandegayaan. Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay golihiisa wasiirada in ay meel marinayaan aragtida uu soo gudbiyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka Steve Witkoff ee la xiriirta in si ku meel gaara loo kordhiyo xabad joojinta, taasoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayadana iskaashi lagala yeeshay iyo kooxdiisa. Waxa uu sheegay in Xamaas ay haddeertaan gacanta ku haysa ilaa 59 ee la haystayaal, sida hadalka loo dhigay, ama maxaabiisa, 24 nool iyo 35 meydadkooda. Netanyahu ayaa sheegay markii ugu horreysay in qorshaha Witkoff ee lagu soo deyn doono maxaabiista kala bar marka heshiiskani, haddii heshiiskani laisla gaaro, maxaabiista inta hartana hal mar lasii deyn doono. Witkoff ayaa sidoo kale lagu sharaxay hindisihiisa inuu yahay in wadaxaajoodka wejiga labaad fursad loogu gudba la bixiyo. Saraakiil ka tirsan mucaaradka Israa'iil ayaa ku eedeynaya xukuumadda Netanyahu inay ka baaqsanayaan in wadaxaajoodka wejiga labaad ee xabad joojinta marinka Gaza loo gudbo, maxaa yeelay ma uu rabo, baa layiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in lasoo afjaro dagaalka, sababtoo ah siyaasad ahaan ayuu masiibo dhex fadhiyaa. Israa'iil ayaa mar hore saxiixday heshiiskan oo ujeedadiisu ay tahay in la bilaabo wejiga labaad ee wadaxaajoodka maalinta 16aad ee wejiga koowaad. Si kastoo ay tahay, Israa'iil ayaa ka baaqsanaysa in wadaxaajoodyada ay sii socdaan, sida Yair Golan oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo Maariv. Waxa aan rabnaa waxay tahay in lasoo daayo maxaabiista intaa hartay, waxaana loo baahan yahay in la fahmo xaqiiqada ah in siduu hadalka u dhigay Ninkaasi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah in loo baahan yahay in xabad joojin muddada fog la gaaro, lagana soo baxo marinka Gaza. Golan ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaha Israa'iil uu doonayo inuu dagaalka weligii socdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa sheegay in dowladda Masar ay sii wada doonto inay riixdo horumarka laga gaarayo in wejiga labaad ee wadahadallada xabad joojinta marinka Gaza la isla gaaro, kadib markii Israa'iil ay dib u gurasho qorshaha ka samaysay ay soo jeedisay hindise kale oo barbar socda midkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa ku eedeynaya Israa'iil in ay gargaarka bini'aadanimo u isticmaalayso hub ay ku ciqaabto dadka, falkaas oo uu ku sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar in qorshaha dib loogu dhisayo marinka Gaza uu yahay mid shirka degdega ee Carabta ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira lagu soo bandhigi doono maalinta Talaadada ah. Wararka imaanaya Suuriya ayaa sheegaya in xaalad degan ay ka jirto deegaanka loo yaqaano Jaramana ee ku yaala meel ka baxsan ee magaalada Dimashq, kadib markii ciidanka ammaanka iyo dadka deegaanka ay isxabadeeyeen. Waxaana la sheegay in ciidamadii deegaankaasi deganaa oo la yidhaahdo Gaashaanka Jarmana iyo ciidanka dowladda inay isku dhaceen. Dhexdhexaadayaal maxalli ah ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda Suuriya ay dalabtay in laga soo masaafuriyo dadka rabshadaha sameeyey ama dilay ninka ciidanka ammaanka ah in wax laga qabto. Xukuumadda ayaa sidoo kale ku adkeysanaysa in booliiska iyo ciidanka ammaanka loo ogolaado in ay waajibaadkooda ka qabsadaan magaaladaasi Jarmana, iyadoo Jarmana ururkaasi la yiraahdo Gaashaanka Jarmana la kala diri doono, meelaha jigjigooyinka ay joogaanna laga kaxayn doono. Ila ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen wadaxaajoodada ay ka socdaan magaaladaasi, odayaasha dhaqanka iyo ciidanka ammaankana ay wadahadalkooda wadaan, iyadoo hubka laga qaadi doono lana abuuri doono goobo ee ka mid ah magaalada oo noqon doona meel ammaanka loogu talagalay. Waxaa la sheegayaa oo kale in 5 maalmood oo wakti kama dambeysa loo qabtay in qawaaniintaasi lasoo saaray loo hoggaansamo. Madaxweynihii hore ee wadanka Lubnaan, xisbigiisa la yiraahdo xisbiga bulshada ee Waliid Jumblatt, ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay raadinayso inay meel mariso fikirka ah dowlad ballaaran oo Israa'iil ay leedahay, isagoo ka dalbeeyay hogaamiyaasha Carabta inay mas-uuliyad qaataan ka hor inta aynan arrintaasi waqtigeeda u dhammaan. Jumblatt ayaa sidoo kale ka digaya in Israa'iil ay rabto inay isku ballaariso deegaanada qaar, abuurtana kala qaybsanaan xagga qowmiyadda Carabta dhexdeeda ah si ay danaheeda uga faa'iidaysato, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in Carabta midnimadeeda qaran la ilaaliyo ama Carbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in rabshadaha ka socda koonfurta Lubnaan iyo in Israa'iil ay weli ku adkeysanayso in ay sameynayso tallaabo kasta wixii ka dhan ah wadaxaajoodyada Israa'iil wado, ayuu sheegay Jumblatt. Waxaan doonaynaa, buu yiri, in aan kasoo horjeedno wadaxaajoodyada Israa'iil ay wado iyo ilaa iyo inta laga abuurayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin iyo in la xalinayo qaxootiga Falastiiniyiinta. Jumblatt ayaa sidoo kale adkeeyey in muddo dheer uu asaga mowqifkaasi qabay marka ay timaado colaadda udhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Hadalkiisan ayaa soo baxaya iyadoo xiisaha gobolka jira is soo tarayo, dalalka Carabtana ay weli isku dayayaan in xal diblomaasiyadeed ay rabaan inay uga gudbaan dhibaatooyinka xagga ka taagan amniga ee gobolka. Janaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in Israa'iil wafdi ka socda ay soo gaareen magaalada Qaahira saacadaha soo socda laga filayo si ay wadaxaajood uga yeeshaan hindisaha ay soo jeedisay dowladda Masar ee la xiriira xabad joojinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga taliyo wadanka Ruushka ayaa ka hadlay wararkii la sii daayay ee la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka isbeddelka sameynaysa, sida lagu sheegay inay ku wajahan tahay inay la jaanqaado aragtida wadanka Ruushka. Afhayeenka wadanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa xaqiijiyey oo warfideenada uu xaqiijiyey in telefishinka waraysi looga duubay in maamulka cusub ee Maraykanka uu siyaasadiisa arrimaha dibadda wax badan ka bedelayo.
Waxayna muuqataa in ay la jaan qaadayso aragtida waddanka Ruushka. Laakiin weli waxaa dhiman, buu yidhi, inay howlo badan qabtaan. Hase ahaatee isbedello waaweyn iyo dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jira heshiisyadii u dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka iyo xiriirkii u dhexeeyey. Sidaasoo ay tahay, rabitaanka siyaasadeed ee madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump ayaa sii socon doona. Hase ahaatee waxay ku xirnaan doontaa guusha waxa ay isla gartaan. Peskov ayaa sidoo kale ka hadlay arrimihii dhowaan dhacay, wuxuuna sheegay in ay yihiin arrimo u muuqda inay la jaan qaadayaan dhanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Gaza, aanu ku bilowno. Israa'iil 19-kii bishii January qalinka waxay ku duugtay heshiis saddex weji ka kooban, oo wejiga koowaad 42 maalmood uu ahaa, shalay uu ku ekaa. 42 maalmood oo kale wejiga labaad in loo gudagalaa la rabay, oo in ciidankeeda ay kala baxdo marinka Gaza, isla markaasna dhammaan maxaabiista la haysta la soo daayo. Sida muuqata Israa'iil arrintaas way ka baxday, laakiin sidee ku dhici kartaa Maraykanka laftigiis inuu keeno hindise kale uu yidhaahdo ilaa iyo 20-ka Abriil hala dhaafo munaasabad diimeedka Yuhuudda iyo middan Muslimiinta oo bisha Ramadaan? Arrintaasoo lama oran karo arrin Maraykanku dhinac uu ka raran yahay.
Horaa loo ogaa Maraykanka inuu dhinac ka raran yahay, Israa'iilna la jiro. Israa'iil inay ku guuldaraysatay dagaalka Marinka Gaza waa la ogsoon yahay. Waxaa la rabaa in guulo lagu siiyo aynan istaahilin oo aanan dagaalka ku gaarin, in loo gacmo qabto ururka Xamaas oo siyaasad iyo waqtiga dhumis iyo isku dabamarin ilaa iyo inta laga gaarsiinayo Falastiiniyiinta inay ku kacaan ururka Xamaas. Laakiin arrintaas ma muuqanayso mid holokac ah. Oo sida kale waxa kale oo ka socda weeye koonfurta Lubnaan. Waxaa la rabaa Xisbullah iyo taageerayaasheeda in la iska hor keeno, laakiin Israa'iil dab ayay ku cayaaraysaa. Waxa ay samaynayso dhan wax wax u taraya oo nacfi ula maaha jiritaankeeda. Sida khabiiradda Israa'iil oo dhan ay isku raacsan yihiin in ururka Xamaas ay ka go'an tahay istiraatiijig ahaan inay Israa'iil burburiyaan. Israa'iil haddii ay ku guuleysan weyday inay burburisana, in nimankaasi hadafkooda uu cad yahay, xaqana uu dhinacooda jiro, ama Maraykan hala jiro ama Carabtan qaar lagu sheegay inay si hoose ula jiraan ay dhinac ka wadaan. Waxay tahaba waxaa muuqata Xamaas in go'aan uu meel u yaallo. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay marmarsiyo fara badan hesho, laakiin qaabka ay wax u socdaan saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ayay kala caddaanayaan.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan gargaarka ay joojisay Israa'iil oo hadda Xamaas ay ka hadashay ayna ku tilmaamtay dembi dagaal, ilaa hadda marka laga reebo hay'ado kooban adduunyada weli kamaysan hadlin, inkastoo arrintan ay cusub tahay. Maxay ka bedeli kartaa xadgudubyadii hore Israa'iil lagu eedeynay inay sameynaysay oo Qaramada Midoobay ay ka mid tahay inay ku eedeynaysay, mise waa un arrimihii hore, timirtii hore dib loo waa?
Xaqiiqadan haddii isha laga eego, sida khabiirada hadalku dhigayaan, Israa'iil maaha waxa wax joojinaya. Waxa wax joojinaya waa dhinacyadii kale weeye oo cadaadis iyo farsamo kale lagu haysto. Heshiiskii lala galay Falastiiniyiinta dhinacooda waa ka adag yahay. Israa'iil inay waxba qaban karin way og tahay. Ayada weeye magacaan loo sheegay iyo waxaan loo sheegay waxay hortaagan tahay arkaysid. Waxaa la rabaa in guul lagu siiyo aynan ehel u ahayn. Waxaana muuqata dadka la shaqaynaya in ay ka mid yihiin qaar ka mid ah dalalka Carabta. Maraykankana sidaad og tahay qaabkii uu markii hore arrintan ku dhexgalay oo dhexdhexaadinta ahayd, hadda arrintiis way ka duwan tahay. Hadda waxa uu rabaa sidii Xamaas looga taqalusi lahaa looguna diidi lahaa inay meeshan maamusho. Khatarta Israa'iil mustaqbalkeedana waxa uu dul saaran yahay jiritaanka Xamaas. Xamaasna way diiday inay hubdhigto, mana ogola in wixii xoog looga waayay in siyaasad looga helo. Arrinta hadda muuqatana waxa weeye shirarkan Carabta ay ka daba wareegayaan arkaysidna maaha shirar dhab ahaantii Carabta ay u madax bannaan yihiin. Gacmo kalaa ku jira oo la raba in lagu farsamaysto ama lagu maran habaabiyo, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Xamaasna uma muuqato inay waxaas keenayso.
Maxay khubaradu ka tiri marka dagaalka hadduu dib u bilowdo, muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore?
Waxaa la xisaabinayaa dagaalkan inuu dib u bilaabanayo marka la fiiriyo siyaasadaha ka dhanka ururka Xamaas oo ah isdhiiba, hubka iska dhiga haddaad rabtiin inaad noolaataan, haddii kale waxa weeye dagaalkana in lagu noqdana lama rabo, oo Israa'iil calool uma haysto oo ciidan uma haysto oo saraakiisheeda waa kala daadsan yihiin. Tan kale oo ayadana aanan niyadda loo haynin waxa weeye Israa'iil Xamaas oo xoog leh oo sharaf leh oo meesha joogta oo ay ka adkaan weysan inay sii jirto lama arko. Marka waxa weeye khayaano meesha waxaa ka socota heer caalami ah, waana arkaynaa meesha ay marayso.
Dalalka Carabta doorkooda aaway? Ilaa iyaga dhexdhexaadinta qaybka damaanadna ka ahaa, haddii ay leeyihiin annagu Xamaas ayaan damiin ka ahayn, wax walbana way fulisay, heshiiskiina maxaabiistii lagu ballan way soo daysay, adigu laakiin waxaa damaanad ka ahayd Maraykanka, Israa'iil haddaad Maraykan tahay sidaas ulama hadli karaan miya, mise waa madaxay hoos u foorarinayaan?
Madaxay hoos foorinayaan, wixii loo yeeranay yeelayaan. Waxa keliya hadalkooda ku kooban yahay cambaareen, cambaarintoodana mid wax tari karta maaha. Wadanka Qatar meeqaamka iyo waxa uu ismooday iyo waxa uu ku dhex jiro ma aha mid u danaynaysa dadka Falastiiniyiinta ah. Masarna warkeeda dah.
Soo lama oran karaa markaa laftigeeda Xamaas laftigeeda arrintan way ka shalaynaysaa inay aqbashay heshiis xabad joojina, mise 42da maalmood laftigeeda wax weyn bay u tartay dadkii gargaar inuu usoo galay Marinka Gaza, ayagu laftigooda laga yaabo dib inay isku habeeyeen, mise shalaytay ka joogaan oo mowqifkii Yaxya Sinwaar uu ku dheganaa oo ahaa inta askari Israa'iil uu ku sugan yahay xabaddana ma joogsanayso, maxaabiistan hal qofna sii deymayno, ma laga yaabo inay ka shalaynayaan xilligan oo kale? Arrintaas wax ka hadlaya ma jirtaa?
Xamaas dhexdeeda waxa weeye dood xoog leh ayaa ka dhex furan. Dadka gudaha jooga oo Israa'iil ka adkaaday iyo dadka banaanka jooga ra'yigooda waa kala duwan yahay. Waxaana muuqata kaararka ugu dambeeya cidda cayaaraysa inay tahay nimanka gudaha ka dagaalamaya oo aan hadda heebtooda la aqoonin iyo magacooda la aqoon. Qolyaha banaanka marmaraya weeye qolyaha marna loogu hanjabayo in Qatar laga eriyeyo, marna loogu hanjabayo in mataqaanaa meel ay aadaan loo diidi doono. Laakiin sida ay wax ku socdaan, Xamaas waxaa muuqata guulaha ay gaartay mid asxaan ku yimid maaha, waa mid dhiig ku yimid, umana muuqato inay meel cidlaa uga tegayaan.
Way arrinta Syria aan eegno. Warkan hadda waxaa ku jirtay in isfaham hadda uu ka dhacay deegaanada rabshaduhu ay ka dhaceen oo odayaasha qabaa'ilka. Hadda xitaa waxaa warka soo dhacay ka mid ah odayaal qabaa'il inay ka yimaadeen magaalada Suweydiya, banaanbaxyo baynu ka warqabanay meeshaas inuu ka dhaceen oo looga soo horjeeda Netanyahu. Ma moodaa in xitaa duruuska laftigooda ay fahamsan yihiin Netanyahu ujeedadiisu inaysan ahayn inuu taageerayo ayaga? Markaan eegna xitaa weli Jumblatt oo leh waxaan tegi doonaa Suuriya, kana digaya isbalaarinta Israa'iil, sida Netanyahu uu wax u doonayo Syria si ka duwan inay arrinta u dhacdo ma laga yaabaa?
Duruuska weligoodii allahood taariikhda marka dib loo fiiriyo waxay ahaayeen meelaha ugu nugul ee laga soo galo, qowmiyadaha ugu nugul ee laga soo galo dowladnimada Lubnaan, Suuriya iyo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta hadda waxaa ku ah dadka afkooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana ee ku jira ee Israa'iil ka tirsan ee la shaqeeya, ciidamadooda ku jira, booliiskooda ku jira, baarayaasha ku jira, xabsiga dadka madaxda ka ah ku jira, waa duruuska wey. Duruuska marka hadda Israa'iil waxay ku dhiiratay in duruuskii Suuriya joogay ee rabtaa iyada inay jaabka soo gashato. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Lubnaan iyo Israa'iil dhex marana wuxuu ka bilowday tuulo ay duruuska leeyihiin oo lagu eedeeyey inay Xisbullah duqaysay, iyadoona Xisbullah ayna duqaynin. Hadda duruuskii iyo Suuriya ayaa la isku dirayaa iyadoo la rabo in ay Israa'iil ka faa'iidaysato, laakiin Israa'iil waxaa muuqata in ay cantuugayso waxayna calali karayn. Haddii ay Xamaas u caala'dahay oo wax ka tari la'dahay, hadday qoorta isku gasho Suuriya oo ka dad badan, ka baaxad weyn, dad muddo badan dagaalamaya ah, marka laga gudbo inay khasaaro weyn oo xagga agabkii militariga gaarsiisay, laakiin dagaal jabhadeed haddii ay soo qaadaan waxay u badan tahay in laga yaabo in ay fool xumo halkaas ka dhacdo. Israa'iilna waxaad moodaa in waxa ay samaynayso ay yihiin wax u qorshaysan iyo isballaarin. Waxa ay raadinaysana waxa weeye in ay deegaankan oo la sheegay in beeraha iyo biyaha uu ku fiican yahay ay rabaan in ay hantiyaan. Sidoo kale dadka druuska ah oo ah sida hadalka loo dhigay dad steeringooda jilicsan yahayna lagu sasabto shaqo iyo mansab iyo manaasib kale iyo inay ismaamulaan sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan.
Waaya, aan kusoo gebagabayno hadalkan ka soo yeeray Dimitri Peskov markuu leeyahay siyaasaddan isbedeshay 90 digri Maraykanka waxay la jaan qaadaysaa siyaasadeenna. Macnaha Putin dhoosha ku qoslayaa miya mar hadduu qoorta isku geliyo reer galbeedkii, mise Trump baa xaqiiqda fahmay?
Hadalka ka soo baxaya aqalka Kremlinka waa hadal laba dhan leh oo diblomaasiyad weeye. Aragtideenna ayay hadda Maraykanku usoo dhowaanayaa weeye, laakiin weli jid dheer baa dhiman marka la fiiriyo kalsooni xumada iyo sida loo kala fog yahay iyo heshiisyadii waaweynaa caalamiga loo kala leexday, oo ay ka mid yihiin heshiisyada lagu faafreebayo hubka sida baahsan gumaada. Tan kale, ha moodin Maraykanka mowqifkiisaan uu qaadanayo mid asxaan ku yimid, ha moodin. Waxaa laga baqayaa Ruushka inuu hubeeyo mashaariicdiisa hawada sare, oo macnaheedu ay tahay hawada sare waxa weeye haddii heshiisyada caalamiga ay ku xakameyn waayaan oo aad hubayso, waxa weeye adduunka cid leh ma jiro ciidan hawada sare qaabilsan oo dayax gacmeedyada soo ridi kara ama gantaalla hawada sare kasoo ridi kara. Marka waxa weeye Maraykanka xilli wanaagsan ayuu siyaasadiisa bedelayaa, sababtoo ah waxaa soo socda oo laysla arkaa in khatar weyn ay kasoo socota Ruushka iyo siduu isu abaabulayo. Marka Netanyahu, maxaan ku irahdaa, madaxweynaha waddanka Ukraine miisaan badan uu leeyahay male, waxaana si cad loogu eedeeyey in uu Maraykanku u horseedayo dagaalka saddexaad ee adduunka markii uu shirka socday. Waxaana muuqata in Ukraine ayna hore dowlad ahaan u jiri jirin, dhulka laga qarameeyana uu socday, dhul badan oo kalena laga qaramayn doono. Waxayna u muuqataa Ruushka siduu raba inay arrimahan ku dhammaanayso. Maraykankana mowqifkan hadda waxaa lagu sheegay inuu bilow yahay, laakiin caqabado badan ayaa weli hor yaalla sida ay Kremlinka hadalka u dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.